Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Caynaba. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Maxamed Siciid Gaaxnug oo nooga soo diray magaaladaasi Caynaba.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ahna gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa saaka safar ugu soo kicitimay gobolada bariga Somaliland. Safarkaasi oo ay soo dhoweyntiisa ka qayb qaateen deegaanada hoos yimaada gobolka Saraar, iyadoo bulshada gobolka Saraar ay kaga hor yimaadeen tuulada Kiridh oo 30 kilomitir u jirta magaalada Caynaba ee caasimada gobolka Saraar. Ayaa soo dhoweyntaasi ay sameeyeen kadib gudoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa isugu soo biyashubtay magaalada Caynaba oo munaasabada soo dhoweynta ah loogu sameeyey. Munaasabadaas oo ahayd mid ay soo qabanqaabiyeen taageerayaasha xusbiga Wadani ee magaalada Caynaba ayaa waxay u qabsoontay sida tan.
Cidna uma rahminin, cidna uma rahmanin, cidna uma xidhnin. Anoo ku hadlaya afka madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, waxaannu leenahay waxaannu ku dubafayshannahay hadalkii ka soo baxay suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo, Sultaan Cabdilaahi.
Guddoomiye, gobolkaagii waad aragtaa cududda taageero baabuleeshinka, macnihii dadkii lahaa hore beeshu iyo waxay ku daba tukanayaan macnihii xisbi Kulmiye la yidhaahdo wax ka jiraan ma jiraan. Cududda xisbigu uu leeyahay waad aragtaa.
Ahna guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leenahay ku soo dhowow gobolka Saraar, xaruntiisa magaalada Caynaba. Aad qalbi furan iyo niyad wanaagsan, aad iyo aad baan ku soo dhoweynaa, guddoomiye.
Biyo culustaan ugu jiray, waxaan islahaa Caynabaa wax loo qabanayaa, waxba looma qaban. Waan idiin sheegayaa, wax loo qabtay oo Kulmiya u qabtay ma jiro, laakiin Waddani way ka go'an tahay in gobolka Saraar iyo magaalada Caynaba inay horumad ummadda iyo kii technologyga iyo kii baaci mushtariga iyo kii infrastructureka inay Caynaba u dhisto iyo Saraar way naga go'an tahay.
Ujeeddada socdaalkiisu yahay bulshada gaadhsiiya, iyadoo aanu madaxweynuhu ka khudbadayn Saraar, oo aanu ka khudbadayn guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo aanu ka khudbadayn guddoomiyaha xisbiga UCID. Ku soo dhowow mudane, adaa xaq u yeeshay inaad dareenkaaga dadkaaga u gudbiso.
Waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabka gobolka Saraar, gaar ahaan degmada Caynabo, sida sharafta iyo qiimaha leh ee ay noo soo dhoweeyeen wafdigan uu hogaaminayo guddoomiye Cabdiraxmaan. Waxaad muujiseen soo dhoweyn aan hore loo arag. Waa mid mudnaanteeda leh, waa mid ka turjumaysa farriin gaar oo aad gudbinaysaan oo aad ku caddaynaysaan mowqifka aad ka taagan tihiin hoggaanka dalku meesha uu u guuri doono.
Ugu dambayntii waxaa hadalka qaatay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaanu uga mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey, isagoo sidoo kalena ku booriyey inay ka qayb qaataan diiwaangelinta Somaliland oo dhowaan ka bilaabmi doonta gobolada Sool iyo Saraar.
Shacbiga nooga muuqdaa guud ahaan waa dareen doonaya isbeddel khayr qabaa inuu waddanka ka dhaco. Isbeddel oo dhan ma rabno, laakiin waxaynu rabnaa mid khayr qaba. Shacbiga reer Saraarna waxaa ka muuqata inay dhammaantood yar iyo weyn, waayeel iyo dhallinyaro, ay maanta u soo diyaargaroobeen inay qayb ka noqdaan isbeddelkaas.
Maxamed Siciid Gaxnug, warbaahinta SBC, Burco.